بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. وأما الحروف المشبهة بالليس فأربعة: ما ولا وإن ولا تاء. وأما الحروف المشبهة بالليس فأربعة: ما ولا وإن ولا تاء. Xuruufta lagu shabahay layse sow maaha waa afar: waa maa, waa laa, waa in, waa laata. Nawaasikh alibtidaa, nawaasikh alibtidaa xagga camalka marka laga eego waa saddex qaybood. Qayb ismiga rafcisa, khabarkana nasbisa; qayb ismiga nasbisa, khabarka rafcisa; qayb labadaba nasbisa. Wuxuu ku jira qeybta hore oo ahayd qeybta ismiga rafcisa, khabarkana nasbinaysa. Waa saddex qaybood: kaana wa akhawaatuhaa, alxuruuf almushabahatu bilaysa iyo afcaal lmuqaaraba. Saddexda ayaa shaqada qabtaa. Wuxuu ka soo baxay kaana wa akhawaatuhaa, iyagaa aslulcamal ah, iyagaa ugu fara badan. Yani dhanka waxaan ka hadlayaa axkaamta, dhanka axkaamta iyagaa ugu axkaam badan. Uu ka soo hadla si gaara kaana saddex ugunoo khaas la tahay, waa la ziyaadiyaa, ismigeedii khabarkeedu ka soo hormaraa, tawasud baa ku bannaan, waxaa kaloo ku bannaan taqadum. Intaa uu ka soo hadla. Qaybtii labaad buu gelaya. Qaybta labaad waa qaybta ismiga. Qaybta labaad waxa weeye, yani ismiga rafcinaysa, khabarka nasbinaysa, waxa weeye xuruufta la yihahdo alxuruuf almushabahatu bilaysa. Horta iyagu waa xuruuf, xagga tiradana waa afar: maa, laa, in iyo laata. Maa, laa, in iyo laata, afartaa wey. Afartaa waa xuruuf, xuruuf, xuruuf. Le waxay u egyihiin laysa, waxay ugu egyihiin dhowr meelood. Kow, waxay ugu egyihiin xagga nafyiga, xagga macnaha way ka shabahan nafyi. Laysa waa diidma moogta. Laysa zaydun biqaa'imin, Zayd ma taagna. Dee maaduna waa sidaas oo kale, maa zaydun biqaa'imin, Zayd ma aha mid taagan, xagga nafyiga. Xagga camalka oo laysa ismigay rafcisaa, khabarna waa nasbisaa. Qoladaanina ismigay rafcinayaan, khabarna waa hee nasbinayaan. Waxay kaloo ka shabahan xagga jumuudka. Laysa dee ma tasarufta, iyaguna waa xuruf, xarufna ma tasarufo oo dee sarfiba ma galo, xarafka sarfigu ma galo. Dhinacyadaasi ka shabahan. Saa darteed ba waxa la yihi alxuruuf almushabahatu bilaysa, nafyiga, macnaha jumuudka bay ka shabaheen. Tira ahaanna waa imisa? Waa afar: waa maa, waa laa, waa in, waa laata. Mid midba marka uga hadli doonaa. Faslu. Wa ama alxuruufu almushabahatu bilaysa, xuruufta layse loo ekeysiiya, fa arbacatu: maa weeye, walaa weeye, wa in weeye, walaata weeye, afar. Qaala: faama maa fatacmalu, waxay camal fashaa camala laysa cinda alxijaaziyiin bishard. Maa buu ka bilaaba sida laysa u camal fashaa cinda alxijaaziyiina bishard anlaa takhtarina biin, wa anlaa yaktarina khabaruha biilaa, wa anlaa yataqadama khabaruha cala ismiha, wa anlaa yataqadama macmuula khabariha, waa inuusan ka horeyn cala ismiha, ilaa idaa goortii mooye kaana uu yahay almacmuulu darfan aw jaaran wamajruura. Waayahay, waa afar xaraf. Maabaa ugu soo horeysa, iyadaa umulbaab ah. Maayey aada ugu soo horreysid horta maa sida layse oo kale u camal fashaa. Caraboo dhanina ma camal siise, waxaa camal siiya niman la yidhaahda alxijaaziyuun, Maka iyo Madiine iyo wixii lamida, yani deegaanada dadka degan maxaa la yidhahdaa?
Xijaaziyiin luqadooda, luqatu ahli lxijaaz, luqatu ahli lxijaaz weeye. Iyagaa camal siiya, iskamana camal siiyaan, afar shardi bay ku camal siiyaan ayaga laftirkooda. Yani maxaan niri ma marka laga hadlayo carab waa ku qaybsan yihiin, tamiimiyiin iyo xijaaziyiin bay ugu qaybsan yihiin. Nimanka la yidhaha tamiimiyiin maba camal siiyaanba, wain istawfat shuruud, shuruudda haba oosatee. Nimanka camal siiya waa xijaaziyiin. Ha camal siiyaan, afar shardi bay ku camal siiyaan. Kow, in waa inaan lala xidhiirin, maa in waa inaan la oran, maa in waa inaan la oran. Labo, khabarkeeda waa inaan ilaa la gelin, maa zaydun ilaa waa inaan la oran, khabarkeeda waa inaan ilaa la gelin. Saddex, khabarkeeda waa inuusan ismigeeda ka hormarin, calaa nadmi macruuf waa inuu ku yimaado, khabarka waa inuu dambeeyo, tawasud lama ogola. Taqadumna dee warkii daawi, mar haddii tawasud la diiday dhexda ma soo geli karaa lay, mar haddii dhexda dee horadii ma aadi kara wey. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii ashalku uu imtinaacu alashali yadullu cala imtinaaci alascabi, wixii fududaa haddii la waayo macnaheedu waxa weye wixii adkaana waa min baabi awlaa. Dhexda ina galaa ka fududay inuu horey maro, dhexdii baaba la diiday, horey marka ma gee joogtaa wey. Marka khabarku waa inuusan soo hormarin. Waa saddex. Afar, macmuulu khabariha, macmuul khabar. Macmuul khabar maxaa laga wadaa? Waa macmuul uu khabarku ku camal falayo, wuxuu khabarku ku camal falayo waa inuusan ismiga ka hormarin. Ya, waa inuusan ismiga ka hormarin. Maynoo yaalla qalinka. Shardiga koowaad waxaanu niri waa inaan inta iyo maada waa inaan maada in la gelin. Maxaa la diidan yahay? Layaa maa in waa inaan la oran, ma banaana, laa yajuuz. Waa yahay. Labo, khabarka waa inaan ilaa la gelin, waa inaan la oran mathalan maa zaydun ilaa qaa'imun, waa inaad tidhaahdid qaa'iman ma oran kadhid, maadana waa la camal halaynay, laa yajuuz, kana ma camal fali kadho. Saddex, khabarku waa inuusan ismiga ka hormarin, oo maa zaydun qaa'iman bay ahayd soo maa asalku waa saa, kani waa khabarki. Saa waa inaan la oran maa qaa'imun zaydun. Dii la hormariyo ma camal falayso, ma camal falayso. Kana mubtado noqonaya, kana wuxuu noqonayaa faacilun, yaa ku daray sadda masad alkhabar, soo ma wuu noqonaya, inaa saa la oran. Afar, macmuul khabar, khabarku wuxuu ku camal falayo waa inuusan ka hormarin walaa macmuula khabariha cala ismiha, sida maa zaydun aakilan طacaamaka, طacaamaka. Kana waa ismigii weeyi, waa ismu maa, soo maha. Aakilanna waa khabarkii, waa nasbisan yahay, khabaru maa. طacaamaka waa mafcuulun bih, soo ma? Mafcuul bihi uu leeyahay aakilku, aakilan mid cunay maaha, طacaamaka, طacaamka marka mafcuul bihi uu leeyahay. Waxaan bannaanayn inaad yani ma camal siin kadhi haddii aad hormarisid macmuul khabarka, aad ka hormarisid ismiga halkaa gelisid oo aad tiraahdid maa طacaamaka zaydun aakilan, ma oran kadhi, waa inaad tirahdo aakilun. Sababtaa shardigii baa la waayey, macmuul khabarkii baa la hormariyey. Marka maada waa inaan in la gelin, maada khabarkeeda waa inaan in la gelin, macmuul khabarka waa inaan ismiga laga hormarin, macmuul khabarka waa inaan laga hormarin maxay ismiga. Hal mar baa la ogolyahay macmuul khabarka in laga hormariyo ismiga, waa hadduu macmuul khabarka uu yahay daraf ama jaariya majruur. Macmuul khabar hadduu daraf noqdo ama jaaran wa majruuran uu noqdo, ma maxay waa la hormarin karaa, waa la hormarin karaa, markaa un baa la baneeyey.
Qaala wa ama ma fatacmalu way camal fashaa camala laysa cinda alxijaaziyiina bishardi an laa taqtarina waa inaysan la xariirsanin biin wa anlaa yaqtarina waa inuusan la xariirsan khabaruhaa biilaa wa anlaa yataqadama waa inuusan ka hormarin khabaruhaa cala ismiha wa anlaa yataqadama waa inuu hormarin macmuulu khabariha cala ismiha ila ida kaana inuu yahay mooye almacmuulu darfan aw jaaran wamajruura. Falmustawfiyatu midda oofsatay lishuruuطi naxwu maa zaydun daahiban wa kaqowlihi tacaala maa hada bashara maa huna ummahaatihim. Ma waa naafiyatu xijaaziyatu mabniya cala sukuun laa maxala lahu min alcraab. Hada haadu waa xarfu tanbiih, da waa ismu ishaarati mabniya cala sukuun fi maxali rafcin ismu ma. Basharan khabaru ma mansuubun bima wacalaamati nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri. Ma huna ummahaatihim waa la mid. Hunadaasa waxay tahay damiirun munfasil mabniya cala fatxi fi maxali mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin ismu ma. Ummahaati waa khabarki mansuub calaamatu nasbi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmu'anath saalim. Qaala fain iqtaranat hadday la xariirsato biin batala camaluha naxwu maa in zaydun qaa'imun. Wakadalika in iqtarana hadduu la xariirsana khabaruhaa biila naxwu maa wamaa muxamadun ilaa rasuulu. Wakadalika in taqadama hadduu hormara khabaruhaa cala ismiha waa camal la hadlaynaya naxwu maa qaa'imun zaydun. Aw taqadama uma hormaro macmuulu lkhabari walaysa darfan usan ahayn naxwu maa dacaamaka zaydun aakilun. Shuruuddii haddii la waayo maxaa dhacay? La waa intaan waa shuruuddii haddii la waayo. Shuruuddii haddii la waayo ma lama camal siinay. In baa la xariirsatay waa la camal hadlayn. Khabarkii baa ilaa la geliyay lama camal siin karo. Khabarkii baa ismiga ka hormaray lama camal siin karo. Macmuul khabarkii baa soo hormaray isagoo darfi jaari majruur ahayn ismiga ka hormaray lama camal siin karo. Qaala fain iqtaranat hadday la xiriirsato biin batala waa buraya camaluhaa naxwu maa in zaydun qaa'imun. Wakadalika in iqtarana hadduu la xiriirsato khabaruhaa biilaa naxwu wamaa muxamadun ilaa rasuulu. Wakadalika in taqadama hadduu hormaro khabaruhaa cala ismiha naxwu maa zaydun maa qaa'imun zaydun. Aw taqadama uma hormaro macmuul khabari walaysa darfan naxwu maa dacaamaka zaydun aakilun. Fain kaana hadduu yahay darfan naxwu maa cindaka zaydun jaalisan aw jaaran wamajruuran naxwu maa fi daari zaydun jaalisan lam yabtul burima yacmaluha wa banuu tamiimin laa yucmiluunaha ma camal siiyaan wain istawfat ishuruud. Waaya hadduu daraf khabarkii daraf u noqdo, yani hadduu macmuul khabarkii daraf u noqdo ama uu jaaran iyo majruur noqdo waa la hormarin karaa. Macmuul khabarkii baa daraf ama jaaran majruur hee waa la hormarin karaa. Waay waana camal falays, camalkeedu buri mayo. Xijaaziyiin baa saa u camal siiya, nimanka Banu Tamiim la yidhaahdo laa yucmiluunaha ma camal siiyaan sinaba, shuruuddaha baa oofsatee. Qaala fain kaana hadduu yahay darfan aw jaaran wamajruuran, darfan naxwu maa cindaka zaydun jaalisan, jaalisan bay ku tacalluqaysaa cindakadu, aw jaaran wamajruuran naxwu maa fi daari zaydun jaalisan lam yabtul buri ma yacmaluha wa banuu tamiimi ree Banu Tamiim laa yucmiluunaha ma camal siiyaan wain istawfat ishuruud, shuruudda haba oofsatee, shuruudda hee haba oofsatee, ayagu waxay camal siiyaan male. Waay. Qaala wa ama laa fatacmalu way camal fashaa camala laysa ayضa cinda alxijaaziyiin faqad bishuruudi almutaqadimati, shuruuddii kusoo hormartay fii ma, wataziidu waxay ku darsataa bishardin aakhara wahuwa an yakuuna waa inuu yahay ismaha wa khabaruha nakiratayn naxwu laa rajulun afdala minka. Wa akharu camaliha camalkeeda waxaa u fadli badan fi shicri. Waay maa buu ka soo baxa, wuxuu soo gelay laa waa xarafka labaad. Laa tacmalu camala laysa iyaduna cinda alxijaaziyiin sidii oo kale tamiimiyiin ma leh, waxayna ku camal falaysaa shuruuddii ma marka laga reebo in iyada in lalama xiriiriyo saddexda kale. Saddexda kale maxay yihiin? Khabarkeeda waa inaan ilaa la gelin, khabarkeeda waa inuusan ismiga ka soo hormarin, macmuul khabarka aan darfi jaari majruur ahayn waa inaan lasoo hormarin. Saddexdaa waxay ku darsanaysaa shardi kale oo muxuu yahay? Ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay nakiratan yihiin. Afar bay markaasaa ku yeelatay, waxayna ku badan tahay wa akharu camaliha fi shicri isaga ku yiri. Shardi maaha, laakiin gabaygay u badan tahay. Camalkeedu xaggee bu dhacaa? Fi shicri, gabayga bay ku badan tahay. Waa intaa. Qaala wa ama laa fatacmalu way qabataa camala laysa ayضa cinda alxijaaziyiina faqad bishuruuطi, shuruuda iyadoo la qabanayo almutaqadimati fi ma, wataziidu waxay ku darsataa bishardin aakhara wahuwa an yakuuna waa inay yahay ismuha wa khabaruhaa nakiratayn naxwu laa rajulu afdala minka.
Wa akharu camaliha camalkeeda kan ugu badana fi shicri. Marka markaad icraabaysaa laa rajulun, laadu waa xarfu nafyin mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Rajulun waa ismu laa marfuuc calaamatu rafci damatu aldaahiratu cala aakhirihi. Afdala waa khabaru laa mansuubun billah wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Saasaad oranaysa. Qaala wa ama in fatacmalu way qabataa camala laysa fi lugati alcaaliyati. Ree caaliye bishuruudi shuruud almutaqadimati ku hormadhay fii ma sawaaء mustawin waxaa isku mid a kaana ismaha macrifatan aw nakiratan naxwu in zaydun qaa'iman. Wa sumica min kalaamihi in axadun khayra min axadin ila bilcaafiyati. In baa ku soo hadlay iyada waa xarfu nafyin tacmalu camala laysa. Intan waa naafiye ogow, waa xarfu nafyi in naafiya oo in zaydun qaa'iman haddaad tiraa zayd ma taagna wey. Waaya qur-aankana waa ka buuxdaa iyadoon camal falayn, iyadoo camal falaysa qur-aanka wadkeel waa laga helaya. Yani iyadoo aan markaa waxay ku badanta markaysa camal falayn shuruuddii ay weyday, iyadoo camal falaynina, iyadoo aan camal falayn ha sida in kulu man fi alsamaawaati walard ilaa aati araxmaani cabda, ay ma yani nafyi wey. Waayahay yaa camal siiya? Waxaa camal siiya caaliya, ree caaliya. Alcaaliya, alcaaliya waxaa la yidhaahdaa Xijaaz oo lagu soo daray Tihaama, dhulka Carabta degan weeye. Xijaaz iyo Tihaama oo la isku daray waxaa la yidhaha ree caaliya. Caaliya camal siisa, waxaynu ku camal siiyaan shuruuddii maa kusoo hormartay saddexdii shardi oo dambe weliba, iyadoo dee in la oran bay haddaan tawkiid looga qasday ya, laakiin saddexdii shardi oo kale oo ahaa khabarkeeda waa inaan ilaa la gelin, khabarkeedu waa inuusan ismiga ka soo hormarin, macmuul khabarku waa inuusan ismiga ka hormarin. Ma shardiga ismigeeda iyo khabar ismigeedu inuu nakire yahay? May, shardi maaha. Ismigeedu macrifana waa noqon karaa, nakirana waa noqon karaa. Qaala wa ama in fatacmalu waa qabataa camala laysa fi lugati alcaaliyati bishuruudi shuruud almutaqadimati kusoo hormartay fi ma sawaaء mustawin waxaa isku mid a kaana ahaaya ismuhaa macrifatan aw nakiratan naxwu in zaydun qaa'ima. Wasumica waxaa la maqlay min kalaamihim in axadun qof khayran mid ka khayr badan maaha min axadin qof kale kama khayr badna ilaa bilcaafiyati cafis mooye. Ilaa bilcaafiya, yani caafiyadu waa imtixaan la-aanta. Sidaa darteed buu nabigu alayhi salatu wasalam salu llaha alcaafiya, alcaafiya laga cafiyo, yani inaan faqri lagugu itixaamin, dembi lagugu itixaamin, cudur lagugu itixaamin, waxba shidaba aada aragba ilaa saa yeeli doontid ma ogid ya. Marka qofkaasi qofkaa uu ka fiican yahay haddaad waa qof dee caafiye helay, Ilaahay subxana watacaala baan imtixaamin wey, marka Allah nama itixaamo. In axadun marka intaa waa naafiye weeye, mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab, waa xarfu nafyin waa yahay, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Axaduna waa ismu in marfuuc biin wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhiri, khayranna waa khabaru in. Qaala wa ama laata fatacmalu way qabataa camala laysa bishardi an yakuuna waa inuu yahay ismaha ismigeeda wa khabaruhaa lafda alxiin, wa yuxdafa waa in la xadfa ismuhaa aw khabaruhaa. Walgaalibu waxaa badan xadfu lismi naxwu fanaadow walaa taxiina manaas, ay walaysa alxiinu xiina firaarin. Quri'a waxaa la akhriyay walaa taxiinu manaasin cala ana alkhabara maxduufun, ay walaysa xiinu firaarin xiina lahu. Waa laata, laata horta waa laa oo ta lagu daray, ta tawtaniis lagu daray. Tawtaniis afcaashay gashaa, asmaadana waa gashaa, laakiin xuruufta saddex mid keliya ka gashaa: laata, rubata, humata. Saddexdaasay gashaa: laata, humata, rubata, saddexdaasay gashaa. Waayo laatadan marka tacmalu camala laysay gashaa.
Waay bay qabataa shuruuddii. Shuruuddii waxayna ku qabanaysaa, Ilaahay kuma samadiidee, shuruuddii laa, yani shuruuddii laa afarta ahayd bay ku qabanaysa. Hal shardi oo shanaadna waa ku darsanaysa, ama laba shardi bay ku darsanaysa. Shardiga kood waxa weeye ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay lafdalxiin yihiin. Lafdalxiin, xiin, xiin waa inay yihiin xiin. Laysa alxiinu xiina, xiin waa inay yihiin. Ko midkood waa in la xadfo, ismiga waa in la xadfo ama khabarka waa in la xadfo. Ismiga in la xadfaana badan, ismiga iyo khabarka waa inay lafdulxiin yihiin, midkood waa inuu xadfan yahay. Kee badan? Ismiga in la xadfo. Qaala wa ama laata fatacmalu way qabataa camala laysa, shardi an yakuuna waa inayo ismuha wa khabaruha lafd alxiin, wa an yuxdafa waa in la xadfa ismuha ismigeeda aw khabaruha mid. Walgaalibu waxaa badan xadfu lismi, naxu fanaadow waa dhawaaqeen. Walaa taxiina manaasin, walaa talxiinu waqtigu xiina manaasin waqti carar ma, waqti fakasho ma, fakasho ma leh. Ay walaysa alxiinu xiinku maaha, waqtigu maaha xiina firaarin waqti la cararo. Waquri'a waxaa la akhriyay walaa taxiinu manaasin, shaada, qira shaada, qiraa'atu Ciisa ibni Cumar weeye, waa qira shaada. Muxuu akhriyay? Walaa taxiinu manaasin, calaa ana alkhabara maxduuf, ay walaysa xiinu firaarin xiinan lahu, walaysa xiinu firaarin xiinan lahu. Marka khabarkii baa xadfan wey. Axkaamtooda marka waa iska kooban tahay. Alxuruuf almushabahatu bilaysa intaa wey, intaa weeye. Kadibna wuxuu geli doonaa afcaal muqaaraba. Halka inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika.